Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya marka ugu horeysa guud ahaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda shantii dowladood ama shantii maamul Soomaaliyeed ama shantii farood ee ay Soomaalidu u kala baxaysay: dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Kenya iyo dowladda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Bacda salaam, waxaan rabaa shaksigan halkan wejigiisu ka muuqdo ee la yidhaahdo Barkhad Jaamac Batuun ayaan doonaya inaan tafaasiil ka bixiyo. Wacdiga qaar baa wuxuu ahaa sidaynu ku hayno ama aynu sidaynu ku maqalnay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad aniga iga xishoon weydo, ummaddayda ka xishood. Ninka maanta garan waayey, ninka maanta fahmi waayey, ninka maanta qiimeyn waayey, ninka maanta agtiisa maamuusii qadarin ay ka yeelan waayeen 26,000 ee cod ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dabadbaxeen ee ay gaadhay ilaa dad baaskiilada lagu riixayo oo maxay ahaydeen naafa ahi inay codkooga ugu hiiliyaan si uu ninkaas u soo baxo, ayuu 26,000 oo cod ayuu keligii mutaystay in lagu doorto. Waxaa 26,000 ee cod loo siinayay aragtidii uu dadka u soo bandhigay oo ahayd aragti qarannimo, maxay ahaydey aragti maxay ahaydey inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hadduu xildhibaan noqdo golaha dhexdiisa maxay ahaydey danta guud ee dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland isku haynaysa inuu ka shaqaynayo, ayuu kaambeynka iyo ololaha iyo codka shacabka ku weydiisanayay. Ninkii markii 26,000 ee cod lagu doortay ee la siiyey, wejigiisii u qarsoonaa ee maxay ahaydey daaha gadaashiisa u yaalay buu la soo baxay. Markuu golihii yimi, markuu codkii helay, markuu foodka intaa leeg u dhacay, wuxuu dalkii iyo dadkii codka intaa leeg siiyeyba ku bilaabay iska horkeen siyaasadeed, cambaarayn siyaasadeed, dhaleeco siyaasadeed, wax ka sheeg mar walba taagan, iyada oo shacabka Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba ay ka wada dheregsan yihiin wanaaggii iyo maxay ahaydey dee taageeradii ninkaasi ka dhex helay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rag badan oo ka caqli badan, rag ka aqoon badan, rag ka maxay ahaydey dee Ilaahay maasha Allah wax walba ku manaystay ayaa laga doorbida si naxliga iyo cuqdada iyo ma garanaysaa maxay ahaydey wax tirsiga waxaasoo dhanba looga tirtiro qalbigiisa iyo isaga iyo dadku matelayaba. Ninkii maxay ahaydey ay ahayd inuu bulshadii waxaa usoo dhan wanaagga u muujinaysay inuu dadkiisii wanaagga uga gudbiyo oo ummaddii isku xidho, ila ummad buu maxay ahaydey indha iyo aragti iyo hormood u ahaa. Dadkii ninkan eeganayay markuu dhacdo khalada mar walba u gudbiyo, maxay ahayd ummaddii sii kala fogeynaysa, naxli dhalinaysa, bulshadii iska horkeenaysa, in ma garanaysa shaksiyan wuxuu falal uu farihiisa ku falayo, uu gacmihiisa Barkhad ku geysanayo, uu afkiisa ku geysanayo, markuu yidhaahdo maxay ahayd waa layla soo doonto, anaa barteyda laygu yimi ama anaa laygu sameeyey ama anaa laygu sababa. Nin dembigii dhacayay isagoo cagihiisa ku samaynaya ama afkiisa ku samaynaya ama maxay ahayd khaladkii isagoo maxay ahayde gelaya, hadduu yidhaahdo khaladkii waa layla soo doonta, de waa mid subxaan Allah. Adduunyada Soomaali dhexdeeda Barkhad iyo xaafaddiisu waxay tirsadaan Ee ay yidhaahdaan waa lanagu takooraa, ay yidhaahdaan waa lanagu xaqiraa, ay yidhaahdaan maxay ahayd saamigay aanu xaqa u lahayn lanama siiyo. Waar wixii oo dhanba waa laga tirtira, heer baa la gaadhsiiyey ilaa maxay ahaydey ismageynadii albaabkii nooca ahaa in la jabiyo oo ma garanaysaa gabdha cadcad maxay ahaydey loo dhiso oo loo guuriyo. Maantana ninkii gabdhaha u dhisay ee sii waxa Soomaalidu dhaqan ay u lahaan jirtay, maxay ahayde ninku dadku xididka leeyahay ama uu maxay ahayde gabadh ka qabo, maxay ahayde gabadhiisa dee walaaladeedoo kale, ilmaadeeradeedoo kale, seediyadii oo kale, ninka ragga wuu ka xishoon jiray. Haddii dhacdo walba seedigii ama gabadhiisa inadeerkeed ay kaga timaadana, ninka raggi wuxuu samayn jiray cumaamad buu madaxa saaran jirayoo wax wal dhacdo wal oo kaga soo dhacda seediyadiiba wuu qarin jiray oo wuu qarsan jiray oo dee magaranaysaa maxay ahayday nin raga oo dee dhaqan Soomaaliyeed sidaasa lagu yaqaan. War bal ninka golihii golihii wakiilada isagoo ku dhex jira, labadan masaafaday isku jireen Cabdinaasir Qodax iyo Barkhad Batuun, masaafo ay hadal maxay ahaydey dhaleecaa ama magaranaysa aflagaada ay iskala soo gaari karayaan mabay ahayn. Masaafo aada u dheer bay isku jiraan labada kursi ay kala fadhiistaan. Barkhad intuu ka soo kacay masaafadiisii ayuu seedigii kursigu fadhiyey intuu ugu yimi buu u gacan qaada. Waxaasna dhaqan maaha. Dhaqankii uu lahaa ma garanaysaa waxbaa lanagu takoorayaa annagaa ma garanaysaa si gaara, bal isagiibaa foolxumadii ma garanaysaa wax lagaga ma garanaysaa lagaga boodo cagihiisa ku samaynayo, dembigii isku moosaya. Hadhow toolana haddii ma garanaysaa dee maxay ahayday ma garanaysaa naxli ama ma garanaysaa maxay ahayday dee farta lagu fiiqo la yidhaahdo ma garanaysaa dee waxaas maaha dhaqan dee Soomaalo dhanna way garanaysaa, maaha dhaqan Soomaaliyeed waxaas. Raggu waxay ku kala xishoodaan baa jira. Dad dowlad ha wada shaqeeyaan, meel ha ka wada shaqeeyaan, haddana se dhaqan baa jira aan laga gudbin. Waa ninka seedigii gacanta u qaaday, ninku walaashii ama inadeertii qabay ninka gacan u qaaday goloweyne dhexdii ee ku aflagaadeeyey ee isagu cayda iyo aflagaadada weliba kaga horreeyey. Bal maanta bulshada Somaliland waxaan tusayaa Barkhad Jaamac Batuun wuxuu yahay, bal ila daawada bulshooy. Ninkan in laga khaldanyay bay dadku moodaya. Ninkan waxa weeyaan waa jirjiroore, waa nooc min al-shaydaan weeye, waa ibliis oo kale. Sababtoo ah wuxuu iska dhigayaa maxay ahaydey intuu shar walba isagoo cagihiisa ku sameeyo, dembi walba, dhiiqo walba uu dhex galo, rabshad walba uu cagihiisa ku sameeyo, ayuu hadhow toolana magaranaysaa muumin magaranaysaa maxay ahaydey la dhibay oo magaranaysaa la dhibaateeyey oo magaranaysaa la iskugu tegay oo la dulmay oo ummad dhan oo masaakiin ah uu magaranaysaa kursigoogii magaranaysaa maxay ahayde uu wax ugu qaban lahaana magaranaysaa maxay ahayde jaaniskii ka luminayo. Bulsho dhan buu matalaya. Bal bulshadii dhammayd ee uu matalayay oo codkooga meesha ku joogay iyo kuwii kale codka dheeraadkaa ugu darayba naxliga iyo dhibaatada iyo rabshadu ka dhex abuuraya uu doonayo inuu ummadda madaxa isku geliyo, dadku ay isku dhacaan, aawadii la isku laayo, magaranaysaa ummadaan waxba ka ogeyn xaqiiqada inuu madaxa isku geliyo intuu isagu dhibaatada sameeyo, ayaa hadhow toolana uu ka galgalanaya oo odhanaya waa layga khaldayo, maxaa hayday waa lay takoorayaayo, maxay hayday waxa laygu yidhi waxaa tay maxay hayday midgaan baa tay iyo maxay hayday caynkaas. Waar goormay Somaliland dadka ku noolay ay ka soo gudbeen magac iyo maxay hayday qabiil laysku yasa iyo qabyaalad magaranaysaa laysku maxay hayday daadifeeye iyo magaranaysaa awood qabiiloo lagu shaqaysta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qarni ilbaxnimaa bay marayaan. Waxay marayaan inay waxqabad iyo aqoon iyo cilmi iyo horumar ay wax ku doortaan oo qofkii dantooda wada ay codka siiyaan ciduu doonaba ha ahaadee. Ayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 26,000 oo cod ay kuugu codeeyeen. Waxay waxaasoo coda kuu siinayeen ay cid walba hadday shacabku ama dadku doonayaan qabiil, dee 26,000 ee cod imse xildhibaan oo kusoo bixi lahabaad codadkoogii la iskugu kaa daro waad qaadata. Haddana ummaddii markaa tii lagaa daweynayey ee lagaa saarayey ee magaranaysa lagaa suulinayey markaad tiraahdo Magaranaysaa, meel walba way kaga dhacaysaa. Waa mid subxaan Allah. Bal akhlaaqaadku ninkani ku hadlayo, bal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu matelaa. Wuxuu matelaa shacabka indhaha la, wuxuu matelaa shacabka dhegaha la, wuxuu matelaa shacabka cagaha la, wuxuu matelaa shacabka lixdooda lixaad Ilaahay maxay hayday dee kala dhantaalay, wuxuu matelaa shacabka waalan ee miirla, wuxuu matelaa shacabka cusbitaalada iyo dhakhtarada iyo meel walba ku jira, wuxuu matelaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ka dega. Madaxweynaha, madaxweyne shayga laydhaha madaxweyne qaab baa madaxda Afrikaankoodu way ka duwayn dadka kale adduunka ku nool, sababtoo dadka Afrikaanka waxaad ku arkaysaa deg deg iyo magaranaysaa faas iyo magaranaysaa aanay shuruucda qadarin, qaabka madaxda loola hadlo aanay aqoon, aanay magaranaysaa kutub aanay soo akhrisan dhisaynka nidaamka madaxda kaa sarraysa loola hadlo ama loola macaamiloodo. Hadduu nin wal oo magaranaysaa dee TV-ga dhowr jeer kasoo muuqmuuqdo, siyaasigiiba wuxuu noqday TV kasoo hadal, shir jaraayid qabo. Madaxweynaha meeqaan baa lagu aflagaadeeya ama wax lagaga sheegaa? Madaxtooyada qaran dhan bay matalaysaa. Madaxweynuhu ummad dhan buu mas-uuliyaddooda sidaa oo sheekh iyo shariifba leh. Waktiga qofku madaxweynaha, bal madaxweynaha imse albaab oo kalaa kasoo sokeeya, wasaarado kala duwan baa kasoo sokeeya, waaxa kala duwan baa kasoo sokeeya, laamo kala duwan baa kasoo sokeeya. Eedaad dirayso ama aad meel u jeedinaysaa, dee waxay hoos tegaysaa wasaarad. Wasaaraddii wasiir bay leedahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay, agaasimay leedahay, agaasimayaal kala duwan, adigu shuruuc kala duwan bay wasaarad waliba leedahay. Waxa madaxweyne dhan oo qaran kuu geeyay aad u aflagaadaysaa waxa weeyaan waa aqoon darro, waa cilmi darro, waa ay arkaayo maqlaay. Bal wuxuu madaxweynaha qaranka dembi aanu samayn dusha ka saaraya, bal bulsho ileega.
Waa kuwa ayaan dar iyo arrin xumo.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo halkan u ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland warbaahinta kula hadlay, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ciidamada bilayska ee Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladu ay gacan iskula tagaan, waxaana uu xildhibaanku si gaara madaxweyne Biixi ugu eedeeyey inuu faragelin ku hayo golaha wakiilada ee Somaliland, isaguna madaxweynaha ugu baaqay inuu faragelintaasi ka daayo golaha. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay.
Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta golaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka goolaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aada u weyn bay dhalisay golihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirto sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qaranku u dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin iyagaa wadajirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisay. Faragelinta midba midka kala faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horusocod.
Eeg bulshada Somaliland, bal inuu isagu isdabrayo ninkani, inuu isagu isdabrayo ou yahay badow siyaasad iyo suuq siyaasad lagu matelayo kasoo lugoay.
Waxaad ku garanaysaa, wuxuu ku leeyahay golahani waa gole ka, maxay ahayday, reeban xusbiyada, golahani waa gole ka reeban siyaasadda, golahani waa gole ka reeban, magaranaysaa, in xusbiyo la kala taageero. Haddana 24-ka saacadood meeshu fadhiyay, meeshu taagan iyo cidduu campaign-ka ugu jiray iyo cidduu ololeeyay iyo cidduu, magaranaysaa, uu dagaalka iyo rabshada golaha wakiilada dhexdooda mar kastaba uga abaabulo, ee aad mooddo, maxay ahaydey, shaqadii qaranka uu hayay, aad mooddo, magaranaysaa, xafiiskii de, magaranaysaa, xisbigu ka soo baxay inuu, waxaad mooddaa golihii wakiilada iyo Waddanii buu kala garan laayay. Bal isagii baa isxidhaya, tii sharcigu dhigayay buu oo rasmiga ahayd buu iminka ku hadlaya, laakiinse ma ku dhaqma? Kuma dhaqma dee. Ma ku shaqeeyaa afku sidan ugu hadlayo? Isagay ka hor imanaysaa, isagii baa isdabraya. Berigu siyaasad kusoo lugo'ay qarankan, dad badan oo, magaranaysa, aan mateli karin ummadda, malaayiin bay haliyey bay, maxay ahayday, Gabooye leeyihin, malaayiin aqoon-yahan bay leeyihin, qaar isaga, magaranaysaa, dalkiiyo dadkaba uga lex jeclo badan bay Gabooye leeyihin, ummado karaamo le bay leeyihiin oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muxtaram iyo karaamo iyo, magaranaysaa, wanaag iyo, magaranaysaa, maxay ahayday, abaalba ku dhexleh. Dadkiina suuqii wuu ka xidhayaa magacooga sitay. Wax allaale iyo wuxuu dib ugu celinayo ummadda wax u qaban lahayd, dadkii wax tari lahaa, dadkii iskuulla u dhisi lahaa, dadkii, magaranaysaa, maxay hayday, dee waxay ahayd inuu, magaranaysaa, maxay hayday, dadka isku talaalo. Kanoo kale markaa meesha wuu kusoo lugaay, sababtoo ah beesha Gabooyena wax allaale iyo wuxuu codkan iyo, magaranaysaa, xildhibaannimadan ku matelayo waxaan colaad iyo, magaranaysaa, ummadu isnacsiiyo mooyaane, dee wanaag kale uma soo saayidinayo, magaranaysaa. Sababtoo ah mar walba waxaad moodaa in mashruuc Somaliland nabadeeda in, magaranaysaa, qaabkii ay u burburi lahayd oo kale in lasoo siiyey.
Bulshada Somaliland waa gole laga sugayo inuu soo saaro xeerar taabanaya wax bulshada Somaliland tabayso. Golahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaana waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta golaha laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Golahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeedii, waa ku ayaan dar iyo arrin xumo.
Subxaanaka ya cadiim. Wani ummadda Somaliland wax
Inaad subax kaste
Waxaan rabaa ummaddan Somaliland ku nooli waa shacab masaakiina, waa shacab u baahan in wax loo qabto, waa shacab u baahan wax wal oo loo qabanayaba in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan yihiin qof Kasta oo xil u hayaaba, ama waashmaan ha noqdo, ama booligaadh ha noqdo, ama askari saldhig jooga ha noqdo, ama mid maxkamad jooga ha noqdo, qof wal oo magaranaysaa shaqo dowladeed ama xil ummadeed hayaaba, inuu magaranaysaa xilkaa ummadeed ee uu shacabka u hayo, nooc doonaba ha noqdee, ee uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku matelayo, inuu magaranaysaa markuu maxay hayday soo shaqo tegayo ama shaqada ummadda ee xilka iyo dee masabkay doontaba ha yeelatee, inuu kusoo talagalo oo kusoo shaqo tago inuu ummad kala duwan, shacab kala duwan, qaran kala duwan, kala dabeecada, kala dhaqana, kala maxay haydey afkaara, adigu waxyaabahay doonaanba ha noqdaane, in maxay haydey shaqadiisu ay tahay shacabkaas sidii loo midayn lahaa, sidii dantooda guud looga wada shaqayn lahaa, sidii loo walaalayn lahaa, sidii la iskugu soo jeedi lahaa, sidii magaranaysaa maxay haydey xadaaradda adduunka iyo horumarka adduunka loogu xidhi lahaa, sidii shacabkaasi shacab halkay maanta joogaan inay ka horumaraan, sidii shacabkaa looga dhigi lahaa ee magaranaysaa waxyaabo fara badan. Markaa koogii jaamiciga sheeganayey ee magaranaysaa golayaasha usoo tartamayey ee magaranaysaa waayo aragnimada iyo dee ilbaxnimada maxay isbidayey, markuu ummaddii qaabkaasoo kale ku noqdo, dee waxay noqonaysaa weger iyo maxay ka waasican, wax la yaab lay noqonaysaa ummaddii.
Hargeysa aad baa mahadsantihiin dareenkiina ilaa saaka muujiseen halkan isugu soo baxdeen.
Markaa maxay ahaydey kii ummadda toosin laadii ee liidariska u noqon lahaa ay shacabku ama ummaddu magaranaysaa maxay ahayday ku dayan lahayd, iminka dhalinyaradii Barkhad Batuun kan ku dayan lahayd ee uu hormoodka u noqon lahaa ee uu fahansiin lahaa xildhibaanku waa maxay, waa maxay xildhibaan, muxuu qabtaa, muxuu ummadda uga shaqeeyaa, muxuu dadka u taraa, muxuu dadka xildhibaanku u hayaa, shaqada xildhibaanku waa maxay, dalka dhalinyaraa ku nool da'yarba.
Aanu golaha ku wada jirno Barkhad.
Dalka dhalinyaro fara badan baa doonaysa cid ay ilay mustaqbalkii noloshu way isbedelaysaa. Kii shalay toolo dhashay beritoole waxaa laga yaabaa inuu mudane baarlamaan noqdo ama xildhibaan gula deegaan noqdo ama uu magaranaysaa agaasimo noqdo ama wasiir noqdo. Marka maxaa looga baahan yahay? Nin wal oo xil hayaaba inuu barbaariyo ummadeed noqdo, ummaddu inay akhlaaq ka faa'iido, inay ummaddu ka faa'iido magaranaysaa waayo aragnimo ka faa'iido, inay ummaddu daacadnimo ka faa'iido, inay mas-uuliyaddu waxay tahay. Waxan waa iskuul madaxda, dadkan madaxda la yidhaahda waxa weeyaan sida iskuullada iyo jaamacadaha wax looga barto ayaa ummadda shacabka ahee ay xilka u hayaan ay u shaqaynayaan macallimiin ayuu yihiin. Dee macalinkaagii markuu magaranaysaa maxay hayday aad kala saari weydo, maxay hayday ma baalashlaa, maxay hayday ma biyoola, qaabkii biyoolaha iyo qaabkii qaadoolaha dadkan qaadka iibiyo kale magaranaysaa labadaa lixay labadaa saddexaydii oo kale qaabkeygii markuu u shaqaynayo, dee maxay hayday wax allaale iyo wuxuu magaranaysaa maxay hayday mansabkii ama xilkii ama nidaamkii magaranaysaa madaxtinimo uu kusoo biiriyey ma jirto. Dadkii waktigii buu ka lugoynaya qofka noocaas oo kale ah, jaaniskii iyo timekii la siiyey buu ka lugoynaya. Bulshadii isaga magaranaysaa ka waxqabadka badnaydna booskii magaranaysaa uu u banayn lahaa ee magaranaysaa mid isaga ka rooni uu iman lahaa, isagii baa joogaya. Marka xildhibaankan bulshada iyo qaranka wixii la gashaday iyo wixii loo dhiibay iyo wixii loo diray midnaba ma hayo.
Iminkaa kuu sheegaya si fiican u duubo. Maskaxdooda kuwa midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay aniga iyo qabiil caayaan oo qof caayaan ay ku jirto.
Maskaxdooda si fiican ha u furaan.
Xildhibaan ayaa waxaan doonayaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Maalmihii u dambeeyey waxaa leeyay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, dhammaantood waxay kugu eedeynayeen in eedeymo ku dul hoganaya adigii xisbigaaguba dhinac isku dhaafin kari laadihiin. Bal maxaad ka jawaabaysaa eedeymahaasi ay mas-uuliyiintu ku jeedinayeen?
Waa mahadsantahay Jibaar. Si kooban, marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka, isagaa iska hanto badan. Kursigaana runtii cayda iyo ceebta iyo caqabadahaba wata. Shalay tole Daahir Yaala dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaayaa ku xigay, heer wixii la gaarsiiyey waad ogta. Markay ka tageenna imikana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shaksiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid oo dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska kii caashaqsayin maaha, ciddaan ahayna maaha. Waa inaan u noqdo cadowga cadaaladda. Anu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaamta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee barnaamijyaadka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaarin. Propagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weye Barkhad ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada miyi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa saada.
Wuxuu ku leeyahy bal ummad yahay ninkan isagaa iskashifayee, bal ila daawada. Wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa islaanta caanaha iibinaysa, ta qudradda iibinaysa inaan u hadlo, maxay ahayde, askariga inaan u hadlo. Isagoo askarigan u leeyahay askariga inaan u hadlaan doonaya, isagoo askartii cambaaraynaya oo askartii dhaliilaya. Maxay ahayde, de waa taasoo caddayntiiba loo haya, isagoo ciidankii dhaliilaya oo le magaranaysaa way bahdileenoo way magaranaysaa jirdileenoo dhibaata ii geysteen. Markaa ma maxay hayde, de waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, Fircoonkii isagoo timirta cunaya ugu soo galay bahalkii muxuu ahaa, ninkii shaydaanka ee la shaqayn jiray Haamaan. Uu Haamaan ku yidhi, "Fircoon, maxaad samaynaysaa?" Uu yidhi, maxay haydey, xawayaan baan abuurayaa oo magaranaysaa baranbaraan abuurayaa buu ku yidhi, isagoo timir cunaya. Suu yidhi, ana maxay ana anta maxay ana anta Haamaan buu ku yidhi.
Hargeysa ayaa
Maanigoo Haamaana ayaad sidaa i leedahay?
Ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ahaa ardaydii ka baxday Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda lagu barta sharciga. Haddaba jaamacadda ayaa faahfaahin
Golaha wakiilada. Waxa aan ku yimid oo dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha, ciddaan ahayna maaha. Waa inaan u noqdo cadowga cadaaladda. Anu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan
Haddaba adigoo askarigii aad lahayd waan u hadlayaa, halkan ku aflagaadaynayaan ummadda tusaynayso. Horumadan Somaliland dad baa kusoo lugo'ay, maxay ahayday, xusbi dhan oo Somaliland inuu burburiyo, Somaliland inuu baabi'iyo, qaranka Somaliland inuu madaxa isku geliyo, Somaliland inuu iska hor keeno, inuu dagaal sokeeye dib inuugu celiyo, inuu nabadeenna iyo nolosheenna iyo amnigeenna Jamhuuriyadda Somaliland dalkiiyo dadkaba ka baabi'iyo, dadkii wax garan lahaana lagu awrkacsanayo, maxay caadifad qabiil oo ma garanaysaa nin aan dalkiiyo dadkaba aan waxba ugu fillayn, macal qabiilkiisa aan waxba ugu fillayn, nooc doonaba ha noqdee, uu ku awrkacsanayo qabyaaladii.
Kadib ku dhawaad 10 maalmood ay xabsiga ku jireen Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbigaasi, ayaa goor dambe oo galabta waxay dib u heleen xorriyadooda. Mas-uuliyiintani ayaa markii la xidhxidhayba waxaa loo gudbiyey xabsiga Mandheera. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la hadlay Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay kadib xorriyadiisa waxa uu dareemayo, walow uu ka gaabsaday waxyaabihii uu kula soo kulmay xabsiga.
Aad baa isaga loo faraxsan, alxamdulilah, Ilaahayna mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qowl iyo qoraalba noogu hiilisay xadhigga xaqdarrada nagu dhacay.
Bal ka waran jeelkii aad ku jirteen, sidaad idinla dhaqmeen ciidamadii aad halkaa ugu tagteen?
Wallahi guud ahaan ummadda Somaliland baan ku ilaaweynaa wanaagga noo muujisay. Wixii nagu dhacayna xogayaha guud baa si weyn uga warramay xaaladii jeelka iyo habdhaqankii noola dhaqmay, ka hor dhici maayo. Laakiin waxaad moodaysaa askartu inay waxoogaa nagu adadkeyd oo amar sare ay haysatay, ama saldhig dhexe ha joogaan ama jeelka Mandheera ha joogaan, askar adadag adadag baa haysata.
Xadhigga mas-uuliyiintani ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarreysay xisbigoodu ay ku dhawaaqeen in taageerayaashoodu ay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaa
Ummad yahay, imika wuxuu lahaa waxaan ahay mid cadaalad ka shaqaynaya oo cid walba u hadlaya oo askarta u hadlaya oo magaranaysa shacabka Somaliland danahooga kala duwan ka hadlaya. Askartii jeelka Madheera, kuwii saldhigyada caasimadii kala duwan joogay, kuwii shaqooyinka kala duwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay ee 100% ummadda Somaliland ka dhergsantay, askarta Jamhuuriyadda Somaliland inay boqolaal ciidan oo adduunyada ka jira ay ka sharaf iyo karaamo iyo magaranaysaa soo dhoweyn iyo adeegii dadweynaha u qabtaan ay 100% maxay hayday dee ka furfuran yihin, ayaa haddana jawaabaha ka bixinaya. Waa boqol wajiila ninkan, waa shaydan kumbulad dhan oo isa soo bahaysatay oo ma garanaysaa kii wal ee nolosha ka dhacayba wadaniba, ma garanaysaa dadkii nolosha handicapta ka noqdoo dhan baa waddan iskugu tegey, oo ma garanaysaa reer dhan iyo qabiilo dhan oo sharaf iyo karaamo lana karaamadii iyo sharaftii bay ka qaadeen, oo reeri waxay moodayaan inay dadka ma garanaysaa maxaa wax la qaybsan kara meesha ay magacoogii ku matalayaan. Waxay moodayaan dad ummadda Somaliland isku wadi karaa inay meesha joogto, wax ummaddii Somaliland kala eryaya oo ma garanaysaa kusoo haliilaya, ma garanaysaa sidii maalintii dhoweyd doorashadii maxay ahayday koonfurta Soomaaliya ka dhacaysoo kale ay u muuqatay, maxay ahayday dee in ay rag kursiga kusoo haliilayeen oo magaranaysaa ay isdhaafinayeen kii madaxweynihii xilka laga qaaday, dee magaranaysaa oo islaayeen booska ka riixida. Sidii bayna taasi u dhacday. Qoladan markaa Waddani sheeganaysaa, madaxdoodii waxay doonaanba ha noqdaane, ummadda Somaliland dad anfacaya ma aha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qur-aankay doonaan reer Waddani ha isku soo akhriyaan, magaranaysaa shaxday doonaan ha soo degaan, maxay ahayd nidaamkay doonaan hala yimaadaan, magaranaysaa siday doonaan ha ugu awrkacsadaan. Waa marka yagii Waar adeer, haddii macalmarkoogii ay noqonayso, adeer, dal dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagi karaya, maamuli karaya, isku hayn karaya, isku wadi karaya ayaanu leenahay. Hadday macalmarkii noqonayso, keena golaha, keena, magaranaysa, dad qaranku Jamhuuriyadda Somaliland ay u wada, magaranaysaa, u wada baahan yihiin. Boqolaal halyey baa ku jira ay soo saari karaan. Xashiishka haddii golaha la keeno oo, ma garanaysaa, maxay ahayday, fula habartii goblonta iyo, ma garanaysaa, odaygan boqolaalka waraaqood laga saxeexanayo ee, ma garanaysaa, marna siidhigii carruurta qoorta loo gelinayo, marna, ma garanaysaa, dhalinyaro siday hadhow toole hadduu dal qabsado heedhade ma Ciraa madaxweyne haanaya? De ma ahaanayo. Wixii Axmed Siiraanye ku dhacay, falalowgii Axmed Siiraanye falay baa la jooga. Axmed Siiraanye isagoo miir qaba oo iska caadiyo oo nabad qaba uu madaxtooyada gala oo bad qaba. Kii baabay ee sixirka u soo dhigay ee madaxweyne Siiraanye falay Xirsi Xaaji Cali buu ahaa. Waayo beritoole markuu Ciro damco inuu madaxtooyada soo galo, soo kan kii Siiraanye falay ee, ma garanaysaa, madaxweynehayagii dee, ma garanaysaa, ee dalkii Somaliland hagayay ee, ma garanaysaa, mar keliya tun lagu soo booday, kii xanuunkii kusoo booday sababay ayaa Cabdiraxmaan Cirow kula jooga oo, ma garanaysaa, kuu diyaarsan oo baabkiisi iyo falkiisi iyo sixirkiisii haddii nasiibku ku siin lahaaba, ma garanaysaa, dee halkaa kuula taagan. Annagu markaama madaxweyne falalowgii hoosta kaga jiro beritoole la falaya de ma rabno. Anagu madaxweyne la sixraya ma rabno. Madaxweyne, ma garanaysaa, aanu dee caadi ku ogeyn oo beritoole la sixrayo oo, ma garanaysaa, maxaa yeelay, isku dhex yaacaya dee looma baahna. Oo, ma garanaysaa, maxaa heday, ama biyo wax loogu dar, ama shaaxii u cabayay wax loogu dar, ama kursigu fadhiisanaya wax loo hoosgeli. Adduunyada way dhacdaa. Baabka sixirku waa meelo waaweyn buu adduunyada ka jira. Baabka madaxda iyo siyaasiyiinta loo dhigaana de madaxweyne waktigii Siiraanyo Xirsi la joogay, dee maqanaysaa, xaqiiqada marka laga hadlayo, shaarka madaxweynaha Xirsi baa gashanaa. Shaarka madaxweynaha tallaabo walow Axmed Siilaanyo qaadi laaba ninka sababteeda lahaa de Xirsi buu ahaa. Ka maantana Cabdiraxmaan Ciro, maxay dahay, marna siidhiga qoorta usoo gelinaya, marna oranaya, magaranaysaa, maxay hayday, aydhin mayda, magaranaysaa, war aydhin mayda haddaad Muuse Biixi xanuun Muuse Biixi inagu dhacay macallacalla, haddii Muuse xanuun iyo xanuun Maxamed Kaahina iyo xanuun Mujaahid Kacarare hadduu macalina hayo oo, magaranaysaa, xaggaa, magaranaysaa, caatifad aad ka qabtaan, miyaad qiimeyn kari weydeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaad qiimeyn kari weydeen raggii dalkan iyo dadkanba u soo dhintay waxay u dhinteen inaad ummaddiina kala qayb gashaan oo aad xaadir ku noqotaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldega u dabaaldegayay meeshuu ku dabaaldegayay? Waa ninka isagoo aan itaal lahayn inoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u muujiyey inuu wax ka ridi karo, wax ka khaldi karo, wax ka baabin karo, wax ka qaribi karo, ee xafladaha gaarkaa qabtay. Muxuu caalamka reer Wadani iyo reer Ucidoo isa saaran ay adduunyada tusayey? Somaliland inay qaybin karaan bay tusayey. Laakiinse annaga handicaptu nama qaybin karto, annaga dadka jiran nama qaybin karaan, annaga dadka, magaranaysaa, iskaraabka Jamhuuriyadda Somaliland xashiishka ka buuxa. Adeer, horaa maxaa yeelay dalkan lagu soo halgamay, maantana qaar sababtoo ah faqashtu wixii faqashta la oran jiray, dee faqash waxaa jirta beesha dhexaa lafdigeegaa faqash leh oo markii shalay toole lalahaa, maqanaysaa, waryaa hanti goosta hashaad dhaqanaysa, rag baa kugu haysta, ragiyoo hubka qaato, maxaa holciya cadowgiina, ninkaa dulca joogay daqiiqda xasha iyo calaama ha fuusho. Dee rag bay ahaayeen kuwii lalahaa ninkaa dulca joogay daqiiqda xasha iyo calaama ha fuusho. Raggii lagu caayayay lalahaa calaama ha fuusho, maxay calaamadu u fuulaysa? Dagaal baanay gelayn, halgan baanay gelayn, carruurtiiyo dumarkay, magaranaysa, ku hoos dhuumanayay. Qayrkoodna farumaha dagaalkay joogeen ay xabaddu sujuudda kaga dhacaysay, ukaaruhu, ma garanaysaa, maxay hayde iyo baybeeyadu ay madaafiicda ku ridayeen. Dhallinyaro ugubay bay ayay qaar ahaayeenoo wallaahi markaa noloshuu cusubtay Oo markaa waxbarashadoodii meelo dhexa ka maraya ayaa intay tacadigii iyo dhibaatadii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayay ay u dulqaadan kari waayeen, ayay buwaagtoodii waxbarashada iyo dirayskooga intay isku laabeen bay duurka galeen, ay hore qoriga ka qaateen. Si maanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta ee maanta dalkan quruxda badan le ku dhex maxaa laafiyoonaysaa, si ay maanta ugu dhex laafiyoodaan, si maanta ay magaranaysaa maxay hayday nolol farxad leh ugu dhex noolaadaan dalkooda, ayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo raggay nala midii taynu maanta haysanno ee aynu maanta magaranaysaa amniga iyo nabadgelyada iyo maanta wax walba oo adduunyada laga helaba Somaliland gudaheegaynu ku helnaa. Internetka adduunyada meelaha qaar ugu wada qaarsan baynu Somaliland gudaheegaynuugu yimi oo aynu wadamo badan aynu kaga nasiib badannayo, aynu bilaash ku isticmaalnaa. Telefoonada siyaabaha adduunka looga helo loogaga hadlo maanta dalkeena gudihiisa telefoonno jaban baynu ku isticmaalnayo aynu iyo qalab kala duwan oo aada u jaban oo raqiisa ayaa ganacsatadeena kala duwani inoo keentaa. Waxaasoo dhan, nasiibkaasoo dhan maxaa ina siiyey? Waxaa ina siiyey kii inala midkahaa ee aynu wakhtigiisii inoo quuray, noloshiisii dee inoo quuray maanta inaynu farxad ku noolaan, maxaa Somaliland aynu ku dhex marno, aynu magaranaysaa maxay ku dhex laafiyoonno, aynu ku dhex hami iyo qami labadaba aynu ku dhex yeelanno. Rag baynu dheecaankoogii dalka ku fadhinaa, rag baa magaranaysaa godka u galay inaynu magaranaysaa barwaaqo iyo nabad iyo horumar aynu ku maxay ahayday aynu dalkeena maxay ahayday ku dhex joogno. War haddii bal ka waran halkii aynu dalkeena hore usii marin lahayn ama aynu ili kayrkeen kuwii nala midka ahaa way u soo dhinteen, noloshoodii bay u waayeen, isbeddel bay keeneen. Xabaalaha waxa maanta waxay naga istaahilaan meel kastaba Ilaahay ay naftu kaga baxday nin dhallinyaro ahoo Somaliland dira oo dalkiisa iyo dadkiisaba usoo dhintay. Waxaanu leenahay Ilah naxariistii janno ka waraabi, abaal buu nagu leeyahy. Waa qaar baan waxba dhalin oo aan aqala samaysan, nolosha maalintaa ugu macaanay de way karayeen inay dulcad iyo magaranaysaa daqiiqda dumarka kula xashaan oo ay halkaa la joogaan, laakiinse way siisan kari waayeen. Hooyooyinku sidaan taariikhda ku maqlay, islaanta saddex wiil leh, wallaahi saddexdaba waxay odhanaysay baa layidhi, beenna may ahayn taasi, toos bay u dhacday. Saddexdaba intay diyaarisaa bay odhanaysay gala dagaalka. Maxay islaantaas ka fikraysa? Waxaa laga yaabayey saddexdaa ay diraysa inaanu hal mid ku soo noqon. Ay dagaaladii islaamaha qaar baa ku goblamay oo inabadoodii ku wada waayey. Oo maanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandow, saddexdaa nin ee islaamaha qaar ay dhaleen booskoogii yaa looga baahan yahay in loo galo? Yaa looga baahan yahay inay u galaan booskoogii, kaalmihii raggaasi ay baneeyeen, ay waalidkaa iyo hooyooyinkaa ay ka warqabaan? Kuweyna maanta qabyaalad iyo qoloqolo iyo magaranaysaa reerreer iyo dalkeena oo la habsaamiyo iyo in dib laynoo dhigo iyo in maskaxda laynaga qabsado iyo nin dalna inuu sida doono kolba inuugu guuro iyo inuu yidhaahdo reer Dumbuluq iyo reer Daami baa is haysta iyo magaranaysaa baarlamankii baa la qasayaa iyo magaranaysaa November baa noocan ay waxaas noqonayaan. Ama Burco joog ama Hargeysa joog ama galbeedka Burco ku noolow ama bariga Burco joog, islaantaasaa ku sugaysaniyo. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, hooyadaa saddexdii wiil ee ay dhashay tiri dagaalka gala, u dhinta dalkiina, aday kaaga baahantay inaad raggaa booskoogii buuxiso. Aad hooyadaasi sidee ay aanay u tabi lahayn, ay odhan lahayd kuwii kaa dhintay kuwa kuu nool baa ka badan. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay hooyadoo tahay. Hooyadaasi meel kastoo ay ku nooshayba innagay nooga baahantay inaynu nolosheeda iyo caafimaadkeega bal haddaynu dayacno ka war, aynu dayacnayba oo innagii layna addoonsaday, wakhtigii laynaga riday, jaaniskii laynaga lumiyey. Waa innaga maanta waxay dani inuugu jirtaa, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku noolow, qabiilkaa doontaba ahaw, waxay inaga dani inoogu jirtaa maanta inaynu codka siino oo aynu dooranno Daraawiish. Beesha dhexe inaynu maanta aynaan uba codayn bay dani inoogu jirtaa oo aynu nimankaa magaranaysaa Ingiriis la soo dagaalamay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland abaalka ku leh. War malaayiin Dhulbahantaa ayaa magacan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku faanayno iyaga laftigoogu godadka u galay oo xabaalaha ugu jira oo Ingiriis maxaa dhulka iyo cirka iyo meel walba ka rusheeyey. Waxay u dagaalamayeenna geyigu sida xor u noqon laabay ahayd Ingiriis uga saarayeen ay ula dagaalamayeen. Ciidamadii Daraawiishtu waxay Jamhuuriyadda Somaliland ugu halgamayeen ila Dhulbahanta cid walba uu ka badan lah. Maanta dhulka iyo arladaba u maganaysaa maxay ahayday Somaliland iyo Soomaaliba isagaa ugu fara badan laha, laakiinse wuxuu u rubad go'a siduu Ingiriis iyo gaalo uga xoreyn lahaa dalka. Isagaa SLM iyagaa uga horreeyey, ragga ka taariikhda horreeyey SLM maxay ahayday dagaalkii ay dalka u soo gashay, dagaalkii Daraawisheed buu ahaa. Raggaasi dalkan iyo ciidan waxbay ku leeyihin inay dalkoogii dadkooga ay maxay ahaydey maamulaan, ay xukumaan, ay hagaan. Tan baa maqanaysaa wax walba uga qiimo badan. Ninka dalka kula leh ee waddanka iyo ciidiyo dhulka kula wadaagaya, dee adeer wuxuu xaqa u leeyahy inaad siisaa buu xaq u leeyahy. Ma aha magaranaysaa dadka in la jahwareeriyo, ma aha in magaranaysaa roodhikow dadka lala ciyaaro. Waar Isaaqinta soo xukumi karaya Somaliland uu soo xukuma, Samaroonaynta soo xukumi karaya uu soo xukuma. Maanta waxaa la joogaa waktigii Harti dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay hoggaanka dalka gacanta ku dhigi lahaayeen bala jooga. Dalkaaba u baahan, ciiddaa u baahan, Somaliland baa u bugtay inay Somaliland maamulaan, sababtoo ah xaq bay u leeyihin. Reeraha Somaliland wadaagaa soo dagaalkii dambe ee magaranaysaa dowladdeennii luntay ee koonfur aynu kula khaldannay ee aynu sida khaladkaa ugu darsannay, soo dadkii ugu tirada badnaa ee ugu soo dagaalamay ee dib u soo celiyey soo beesha dhexe umay badnayn. Soo magaranaysaa Somaliland maanta magaranaysaa wanaaggaa dambe yimi iyo magaranaysaa howlahaasoo dhan wixii Dhulbahanta iyo beeraha Somaliland beesha dhexe la wadaagaa ay shalay toole markay koonfur ku yaacayeen ay lahaayeen waarbaru jooga oo dowladdeena inoo daayo gaarkeena magaranaysaa aynu muddo aynu magaranaysaa maxay ahaydey odaygii Dhulbahanta Ilaahay u naxariistay lahaa magaranaysaa umul baa la toddoba bixiyaaye, bal aynu maxay ahaydey dhowr bilood aynu gaar gaar u taagnaano dowladnimadeenna imikayn xornimadii helnay. Dadkii yaacayay ee hore u ordayey ee dadka Xamar iyo koonfur iyo midnimo kula sii ordayey Isaaq buu ahaa. Beelihii Somaliland deganaa ee dalkiyo dadkiiyo dhulka kula lahaana way diidanaayeen. Haddana maanta wixii magaranaysa lagaaga digayay baad soo aragtay. Maanta waxaad tidhi kuwii dalka ila lahaa waxay magaranaysaa taladay ku talinayeen baad u garowday oo aad dareentay oo inay kaa saxsanaayeen maanta aad runta u wada qiraysaa, toodiiba dib ugu soo noqota. Dee adeer markaa dadka dalka kula leh, sababtoo ah haddii shacabka Somaliland guud ahaantiiba aynu nahay meeshii la doonayba shacabku ha deganaadaani, madaxweynuhu qolo ma aha, qabiilna ma aha, sumaddu ha ku taallo, laakiinse qaran buu madaxweyne matalaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu xilkooga sidaa. Dadku inay caqliga ka koraan, maskaxda ka koraan, waaye arkaan, ilbaxaan baa fiican. Oo magaranaysaa badownimadan dadka ku raagtay laga saaro dadka. Markaa waxa fiican ummadda Somaliland in magaranaysaa wax magaratada dalka laga magaranaysaa maxay haydey dalka dee laga joojiyo. Waxaa jira dad aan maamulka ku fiicnayn, dad aan madaxtinimada ku fiicnayn, waxaa jira rag aan sida xafiisyada looga shaqeeyo aan aqoon, sida shacab
Marka ugu horeysaba Hargeysa aad baa mahadsantihiin.
Sida shacab loogu adeega aan aqoon, sida ummad loo maamulo aan aqoon. Markaa ka noocaasoo miidhani hadduu wakhtiga inaga lumiyo, hadduu jaaniska maxay Somaliland inaga lumiyo, dee waa ayaan daro. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meeshay doonaanba ha joogaani, waa inay diyaar maanta Weliba ay u soo bannaan baxaan beelaha darafyada. Waxaan ka codsanaya inay u soo bannaan baxaan oo ay bannaanka ugu soo baxaan arrinta, maxay ahayd, furista ururada siyaasaddu sidii ay u hirgeli layd, sidii dalka ururada siyaasaddu ay ugu wada tartami lahaayeen, sidii beelaha darafyadu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ugu guulaysan lahaayeen. Waa inay beelaha darafyadu u soo bannaan baxaan, sababtoo ah qadiyadda maanta taagan waa qadiyadii ay dalka iyo dadkaba xaqa ugu lahaayeen baan maanta ta laysku haystaa ee Muuse Biixi lagula dagaalamaya, ee beelaha darafyadow dacallada loogu haystee la leeyay, magaranaysaa, ha nagu soo toosinin, magaranaysaa, ha nagu soo kicinin. Beelaha darafyadow ama Boorame ay dhinmayada, magaranaysaa, sali maxay ahday, halaynigu soo gabado oo, magaranaysaa, nin dan leh haynigu awr kacsado oo ha yidhaahdo Somaliland wada socon maysa, dagaal baa ka dhacaya Boorame gudaheega oo shacabka ugu dhex tumaynikuna. Waa dalkan xaqaad ku leedihiin inaad ismuujisaan, maxaaday, jaaniskiina, calafkiina aad ka qaadaan waddanka, aad tartanka gashaan, nasiibkiina iyo, magaranaysaa, dee magaranaysaa, waktigii, magaranaysaa, nin walba oo hanle ama hami laba ismuujin laaba maanta sababteedii la joogaa, waktigeegii la joogaa. Indhabeelka markaa bulshada doonaya inuu jaaniska ka lumiyo, ummaddu inay midnimo kaga hortagtaaba fiican adeer. Annaga shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna mushaar nama siisaan, lacag iniguma qaadano, xoolo gaara iniguma qabo. $1 oo ay Somaliland ummaddeedu leedahay wallaahi inaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iga soo gelin. Haddana waxa i damqaya waxaan ogay wax walba waxay yihiin baan wax badan ka fahamsanay. Ummadduna inay wax badan waxay yihiin ay wax badan ka fahamsanaataabaa fiican dalka Somaliland, sababtoo ah ninka Dhulbaanta iyo ninka Warsangeli Puntland, reer Puntland way ku awrkacsadaan. Warya ninka yaan weligaa iyo lahaa hartiiba iyo magara waar kuwaad ciidda iyo dhulka iyo deegaanka la wadaagtee ee gumaystuhini soo wada maray ee dhiigga iyo, magaranaysaa, maxay ahayday, dhulkiina aad wada leediin waa kuwan oodi ab ka dhow bay Soomaali tiraa. Karaash ninka la yidhaahdaa looma quurin, waa lagu awrkacsanaya. Waa dagaal lagaga hortegayo si aanu Dhulbahanta Somaliland madaxtinimadiisa ugu tartamin oo kursiga madaxweynenimo aanu u hungurayn oo beesha Dhulbahante loo kala jajabiyo oo khilaaf, maqanaysaa, beesha Dhulbahante loo soo dhexgeliyo ayaa Axmed Karaash ninka la yidhaahdo, maxay hayday, kusiisime madaxweyne looga sii dhiga ee ayaan iyo calaf iyo, magaranaysaa, wuxuu xaq u lahaa oo, magaranaysaa, loo gartay oo, magaranaysaa, loo ogolaaday maaha. Ee waxaa lagu naafaynayaa musharaxiinta ugu, maxay haydey, dardarta cadcad Somaliland xag la toosiye iyo muxuu ahaa Cabdirasaaq Cataash iyo, magaranaysaa, ee labada urur siyaasadeed kala furtay si aanay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbaanta dhexdiisa iyo Harti dhexdooda aanay cod iyo, magaranaysaa, kambayn fiican iyo doorasho fiican oo, magaranaysaa, si loo, magaranaysaa, fiishiyo ayaa taayirka naqas, maxaa, naqaska looga saaraya. Markaa Dhulbahantow, doqoniimada iska daa, nacasnimadu weligaa iyo doqon maad ahaan jirin, doqoniimana meeshay kuu soo martay anigu garan maayo, sababtoo aan waxaad ahayd Dhulbahantow, waxaad ahaydeen dadka reer Somaliland dadkii ugu caqliga badnaa baad haydeen, waxaad haydeen dadka reer Somaliland dadkii ugu murtida badnaa baad haydeen, waxaad haydeen dadkii reer Somaliland degi jiray dadkii, magaranaysaa, Ingiriis ka gacan taagay ayaad ahaydeen. Dhulbahantow, maanta inaad caqligaad shalay lahayd ee aad cid walba kaga horreysay maanta inaad cid walba kaga hoosayso, aad maanta cid walba, magaranaysaa, aad ka hoos marto, aad dantaada garan weydo oo doqoniimo meesha doontaba aqoonyahan wal oo Dhulbahantaa, adeer, ciidan baad wax ku leedahay, dadkan baad waddanka iyo dhulka iyo deegaankaba la leedahay.
Kuwan baad wax la wadaagtaa waddankaaga iyo dadkaaga. Waxaad xaqa u leeday inaad dalka iyo dadkaba hagtaabaad xaq u leeday, inaad hoggaanka Somaliland noqotaabaad xaq u leeday, inaad muujiso waxaad waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Shalay toolaba waa adigii diyaaradaha iyo faraska iyo warmaha iyo magaranaysaa seefaha Ingiriis kula dagaalamayey. Maantoo casri la marayo oo magaranaysaa ilbaxnimo la marayo oo adduunyo casriya la marayo, ayaa maanta Dhulbahantoo faraskiina lagaagama baahna inaad iyo seefihii iyo warmihii iyo wixii beri samaadkii aad maxay haydey arrada la timaadday. Waxa lagaaga baahan yahy inaad dalkan iyo dadkan Somaliland Waqooyiga Kuuriya oo kale sidaad waddanka uga dhigi lahayd. Markaa madaxweynihii beelaha Hartiyeed ka soo bixi lahaa ee madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya oo kale noqon lahaa ee Somaliland Waqooyiga Kuuriya oo kale ka dhigi lahaa baa loo baahan yahay Dhulbaanto inuu inaga soo dhex baxo, ee shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigi lahaa ummad shidaalkeega la soo baxda, macdanteeda la soo baxda, dhalinyarada shaqo u abuura. Sababtoo ah beeshan dhexe way isku habsaantay. Isaaqu waxba ma garanaysaa, bal ha soo yara nastaan. Halgan badan bay Isaaq soo galeen, way soo dagaalameen, jihaad badan bay soo galeen. Ma garanaysaa, nasiim waxay u yara baahan yihiin inay bal ku yara noqdaan xaggii dhul beerashada iyo maxay hayday dalka, maxaa mashiidaal baa ku jira mise gaas baa ku jirta mise macdan, inay baaristii waddanka Isaaqu magaranaysaa meelaha u yara baxbaxaan oo soo indha indheeyaan, oo aad idinkoo xukunka aad qabataan oo bal magaranaysaa maxay hayday dalkani dee ila wejiyo kala duwan buu waddanka u baahan yahay. Haddii weji quriya aad qiimo magaranaysaa maxay ahayday ku meeraysta un xukunkii dalkiiyo dadka, dee ma fiicna. Markaa anagu maanta waxaan jabaynaa nimankaa abtiyaashaya ee Hartiyeed inay jaaniskoogii weeyaane ay dalkan iyo dadkanba dhexda u xidhaan siday u xukumi lahaayeen, ay ismuujiyaan. Buuhoodle ay Somaliland maanta ugu maxay ahayday cadcadaato. Waar Buuhoodle inay Somaliland maanta ugu magaranaysaa campaign horeyso oo magaranaysaa axsaabtu ay xafiisyo wax walba ka wada furtaan, oo magaranaysaa reer Buuhoodlow calankan buluuggaa ma lihidine, calankan buluuggaa isdhaafiya. Wax allaale iyo waxaad ku dheefaysaan ma jirto, wax allaale iyo waxay naga soo gelayaan ma jirto. Cid gumaysi iyo magaranaysaa takoor iyo magaranaysaa qabyaalad iyo magaranaysaa inigu awrkacsanaysaa ma jirtee. Dadkan baa dalka iyo dhulka iyo deegaanka la leedi. Reer Buuhoodlow ismuujiya oo inantaa dhalinyarada ah ee maayarka noqotay ee maayarka Buuhoodle ah ee doonaysa inay magaaladeeda qurxiso, ee doonaysa inay Gabiiley iyo Beligubadle iyo inay Oodweyne iyo Caynaba ay Buuhoodle ay maxay haday tartankeega ay la tartanto, oo magaranaysa ay horumarkii wadooyinka, horumarkii caafimaadka, horumarkii biyaha, kii waxbarashada. War waad adduunyadii ka hadheen reer Buuhoodlow. Inantaa dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada ah ee maayarka iyo magaranaysa iyo barasaafka isaguna dhalinyarada ah ee Buuhoodle maanta dowladda Somaliland ugu magacaaban, inaad reer Buuhoodlow la shaqaysaan baa muhiimaddu ay tahay. Reer Buuhoodlow, maalin dhoweyd waxaad ka cabanaysiin oo aan ka argagaxay lacag malaayiina oo giimbaartiya oo cid allaale iyo cid inii beddeshana aada weydeen, cid allaale iyo cid ma garanaysaa maxay ahaydee lacagtaa ay ganacsato badan oo hooyooyin iyo danyar iyo dad dhexe iyo nooc walba leh ay ku hanti beeleen. Waxaan markaa gurma deg degaan aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aan leeyahay maxay ahayd dadkii dadkaas sidii lacagtaa loogu bedeli lahaa, sababtoo ah dalkan bay u dhasheen, giimbaarkana ma laha. Waa in dowladda Somaliland dusha ku qaadataa khasaaraha. Khasaaraha iyagaa isgeliyey. Hadday dalkooga iyo dadkooga ay dee magaranaysaa la jaan qaadi lahaayeen, giimbaarna kumay dhex dhacdeen, khasaare hantiyeedna mu gaadheeni, dalkooga iyo dadkooga wax la qabi lahaayeen. Waar bal anigu imika ma wax gaaraan Hartiyo inigu qabaa? Maxoola gaaraad siinaysaa?
Maxaa haddana muxibo inaan inii qaado oo aan jeclaystay inaad hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad gacanta ku dhigtaan oo aad madaxweyne noo noqotaan oo aad xukunka iyo talada dalka noo maamushaan? Maxaa jeclaysiinaya? De waxaan ogaya oo aan dareensanaya inaad dalka aad ila leedihiinoo Somaliland aanan anigoo beesha dhaxa oo nin Isaaqa ahi keligay inaan dalka yeeshaa aanu dalkayga ku soconayn baan ogay. Waxaan rabaa inaan bulshadayda iyo qabiilada kala duwan ee Somaliland wada degay wada leh ay wadaagga iyo magaranaysa wax wada lahaanshaha iyo dalwada wadaagga iyo dowlad wada lahaanshaha inay nolosha Jamhuuriyadda Somaliland isku xidhanto oo magaranaysaa tafaraaruqu ka dhex baxo oo aynu duulno oo aynu horumar gaadhno oo aynu waynu hadhnay oo adduunyadii waynu ka hadhnay oo qayrkiin ka hadhnay oo meel walba ka dambaynaya. Inaynu tallaabsanaa baynu u baahanay, adduunyada la jaan qaadno oo wixii ina qaybqaybinaya iska qabanno oo wixii ina qobqobaya iska celinno oo wixii nabadeenna, nabadana looma baahna, amnigana qura looma baahna. Waar waxaa loo baahan yahy in aynu tareennada dheereeya dalkeenna u samayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu diyaarado magaranaysaa Somaliland yeelato. Waxaa loo baahan yahay inaynu maraakiib yeelanno, inaynu magaranaysaa maxay hayde ayu nooc wal oo khayrkeena haystaanba inaynu haysanno, inaynu nolosha horumar ka gaadhno, inaynu dhulkeenna dihin nimcada taalla la soo baxno, gacmaha isqabsanno oo Somaliland ay sharci yeelato inaan dhul iyo deegaan midnaba la kala lahayn. Qof waloo muwaadiniyo meeshii uu hamigiisa iyo qamigiisu siiyo inuu maalgeliyo, inaanay qolana ka sheegan, qabiilna ka sheegan. Muwaadinka deegaan waro Somaliland ama doonaya inuu horumar ganacsi ama horumar magaranaysa maxaa yahay wax soo saar ka sameeyo, in gacmaha dadku isqabsadaan oo waxa ina qarribaya ee sidan u hadlayo miidhan iyo waxay dabada ku wataan oo dhan aynu magaranaysaa suu soo baxaynu nidhaahno, magaranaysaa adeer nooma talin kartid, ina dhaaf. Sababtoo qof kaa liitaa markuu magaranaysaa ninkaa caqli kaa.
Ku soo iibsanaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeeda iyo dastuurka ilaalina. Waxaan u baahannahay oo ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanadbaa ka hadhay. Waxaynu u baahannahay si Somaliland ay u iibsato inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadii waqtigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaagaa la istaagayaa, haddii lagaa xidhana albaabkaad ka baxaysa. Taynu u baahan horta wataa. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa Somaliland waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa gudaheena wixii inaga dhex yaalla, hadday noqoto xisbiya, hadday noqoto khilaaf kale, in la xaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu naga dhameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland lahaa guuloodo, innaga calanka u sugayna, innagaa iibinayna. Sharaf bayna aniga shaksiyan ii tahay maanta inaan dalkan joogo. Calanka Somaliland ee ictiraafka ku raadinaysana cidda qaadaysa waa anigii Cabdikariim Axmed Mooge. Codkiiaan igu aaminteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Marka ugu horreysaba Hargeysa aad baa mahadsantihiin dareenkiina inaad saaka muujiseen, halkayna ay isugu soo baxdeen. Maalintan idinkaa iskale, idinkaa dareenkiina ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad gob ah oo sharaf badan oo saaxiibada Soomaaliya la jira u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed ma aha, shacabkaa iskale, dareen shacab weeye, dooni shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisa anigaa u noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalinta ahayn, maalinta asxaabtu wada hadlayeen ma aha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay. Aniguna mama jeclayn.
A voice from Somaliland. I would like to thank the British Parliament for the discussions, the issue of Somaliland recognition. The history of Somaliland and the British goes a long way. And we expected the British to be the first country to recognize Somaliland. If not, the deep ties between Somaliland and the British government and the British people will be in question mark. Somaliland has been peaceful, stable, and democratic for the last 30 years. We deserve the international community, the world, to recognize Somaliland because we have shown the world that Somaliland is independent, is peaceful, democratic, is stable, and we are shining stars from the region of Horn of Africa. We believe that the recognition will come, but the question is, will the British be the first?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan.
Marka waxaan doonayaa inaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mid u sheego. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anigu maalmahaygii nolosha adduunyada ama dee Somaliland nolosha iyo muwaadinimadan u dhashay, maalmahaygii aan ugu farxadda badnaa maalin ka mid ah ayay maanta ii tahay, sababtoo ah dalkaygii Jamhuuriyadda Somaliland la oran jiray oo dhammaystirmay oo xuduudihiisii uu xaqa u lahaa cagaha wada dhigay oo dhan walba Somaliland ka dhammaystirantay, aan Somaliland lagu gorgortami karaa jirin, Somaliland magaranaysaa maxay ahayday lagu magaranaysaa maxay maxaafsan karaa jirin, Somaliland magaranaysaa lagu maxay ahayday dee wiirsan karaa jirin. Somaliland maanta aqoon haddii ay tahay, cilmi iyo aqoon iyo magaranaysaa caalam lala hadlo, lala doodo iyo magaranaysaa lala tartamo, dhan walba ay noqoto, aan tuhmi karayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhan walba ka dhamaystiran yihiin. Laakiinse mishiinka dalka iyo dadka wada ee hoggaanka haya, dee mishiinku maalinba cid buu u baahan yahay. Gaadhiga maalinba ninba meel buu yaqaan inuu gaadhiga magaranaysaa geeyo ama uu gaadhsiiyo ama uu mariyo. Waktigii magaranaysaa way soo maxayday ka soo gudubtay maanta waktigii beesha dhexe ama beesha Isaaq hoggaanka dalkan Somaliland hagistiisa ama maamulkiisa. Waktigoogii way soo halgameen, dalkii way soo xoreeyeen. Khaladkaad beelaha darafyado shalay toole uga digaysa inaad lahaydeen waar bal 6 bilood ama muddo ina daaye oo aynu dowlad gaara noqonay, maantay qireen oo kuwa magaranaysaa hanti iyo maal iyo nafba magaranaysaa halgankiiyo rafaadka usoo maray, waddankii dib bay usoo dhiciyeen. Maanta inay beesha dhexe ama Isaaq qiraan inay dalka iyo deegaanka iyo dhulkaba taladiisa iyo maamulkiisa lala wadaago oo wax siinta iyo wax wada wadaagga iyo wax wada lahaanshaha ummaddu markay dal wada leeday waa inay dhib iyo dheefba wada maxayda wada dhadhamisaa. Waa in ma garanaysaa beelaha Somaliland degaa, war hadday Gabooye tahay ama hadduu Muuse Dheriye yahay ama hadduu Madhibaan yahay ama hadduu Tumaal yahay ama hadduu Coloobo yahay, qabiil wal oo Somaliland degaaba maxaan ku diidaya hadduu madaxweyne noqdo? Sababtoo waxaan uga baahanay waa maxay? Waxaan uga baahanay waxa weeye waa inuu isbeddel nololeed ii sameeya, waa inuu horumar ii sameeya, waa inuu dalkayga iyo dadkayga oo magaranaysaa inuu horumaro oo ummadaydu ay korto oo ummadaydu gacmaha isqabsato, dalkaygu dee adduunyada la jaan qaado oo jahwareerkan aynu waalanay, aynu dawaqnay, aynu qafiifnay, aynu ka baxno. Ee magaranaysaa qofkii caqliga lahaa uu ku dhex hallaabayo malaayiin magaranaysaa maxay haydey bisada ka fikiraya ama magaranaysaa sharabaada ka fikiraya Ama ma garanaysaa meelo soke ka fikiraya, isagoo qofkii Ilaahay maskaxda iyo intelligenka ka dhigay uu ka fikirayo siduu nuclear u samayn lahaa. Sababtoo ah dalkan waxaa jooga Somaliland oo meel walba magaranaysaa ku sugan dhalinyaro Ilaahay tacajubka u keenaya wax soo saarkooga. War hadday warshado heli lahaayeen iyo maalgelin iyo dhiirigelin iyo cid gacan qabata oo garab siisa oo taabogelisa oo ma garanaysaa maxay ahaydey hamadooda iyo hankooga iyo himiladooda u rumaysa, injineero kale dalkan uma baahdeena, iyagaa dhaqaajin lahaa. War hadday hablaha Somaliland u dhashay ay tahay waxay soo bandhigaan ay gacmahooga iyo cilmigooga iyo aqoontooda ku sameeyaan, tacajub buu Ilaahay kuu keenaya. War hadday dhallinyarada tahay waxay sameeyaan, war waxay Somaliland gudaheega ku sameeyeen bahashan ciyaartooyga ee warshaduhu soo saaraan, ciyaartooyga marka lambarna laba lambar oo laba ciyaartooyo midna gudaha ka ciyaarayo, mid lagu bedelayo, lambarkan kala sheega maqanaysa isbeddelka ciyaartooyga, ayaa wiil reer Laascaanood oo gobolka Sool u dhashay, meel ku dambeeyey garan maayo wiilkaasi, laakiinse dhowr sane kasoo wareegay berigii lasoo bandhigayay, gobolka Sool gudihiisa ayuu ku dhex sameeyey, wuu soo bandhiga. Wiilkaasi hadduu heli lahaa cid maalgelisa oo gacan qabata oo himiladiisa iyo hamigiisa iyo magaranaysaa, adduunba loogama baahdeen in qalabka noocaasa iyo qalabyo kala duwan wuu samayn kari lahaa. Tugrigu waa kii Buuhoodle ka guranayay dhalinyarada. Eeg kaagii caqliga lahaa, marka dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo waddankaaga laga dhex qaatay u dal shisheeye ka faa'iidey, markaad ubad dhalinyaradaada aad dayacdo ee aad jaaniska ka lumiso ee aad cidlo kusii dayso ee aad magaranaysaa maxay ahayday col iyo abaar iyo wax walba u jabayay ay ku dhacdo, dee adeer diyaaradaa loo soo dirsanaya. Adaa dayacay, adaa wax walba magaranaysaa cidla dhigay, adduunyada ka faa'iidaysanaysa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee magaranaysaa YouTubeyada ay dowladda Tukrigu ka daawatay ee reer Buuhoodle, de waa tii la boodee ay qaadatay. Maantaan dowladda Tukrigaa wax baranaysa wiilkii oo ka faa'iidaysanaysa aqoontiisa iyo cilmigiisa. Wixii ka dhinnaa bay ugu daraysaa, dee wixii ka dhinnaa ee magaranaysaa taabogelin lahaa hamadiisa iyo hamigiisa. Markaa wiilkaas muxuu noqday? Wiil shisheeye ka faa'iidaystay. Markaa dalkan iyo dadkanba waxay rabaan, ma rabaan Xirsi Falalow, ma rabaan shalaad Siiraanyo fasha. Maantana waxaad nagu soo aad rabtaa Ciroo aad sii qaatisayba qataarkii oo aad sixirtay oo aad naanaa aad dawaqisay gebigiisiba, markuu madaxtooyada galana inaad sidaadi ka dhaansato oo ma garanaysaa maxay ahaydey aad dee aad tidhaahdo hadhow toloodan buug baan kaa qorayaa Cabdiraxmaan Ciroy, oo aad tidhaahdo ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro ma garanaysaa maxay ahayd xafaayad baa loo xidhi jiray iyo ma garanaysaa maxay ahayday. Ya adduunyadu adeer dadku waa waxa weeyaan xadaaradda iyo ummaddu meelay ma garanaysaa wax soo maraysun bay laadee. Dee ma garanaysaa maxay ahayde waa la iska wada warqabaa inaad Axmed Siiraanyo adigu weli faamiligiisu malaha may ogaani xanuunkii madaxweynaha la soo darsay sababteeda Xirsi inuu lahaa, isagaa falay falka wuxuu ka soo sameeyey ama Afrikadaa shisheeyey balaag sixir wixii la ohan jiray buu soo sameeyey ee madaxda adduunka loo adeegsaday. Dee madaxweynuhu aan wax allaaliyo wuxuu kugu diidayaaba jirin, wax allaale iyo wuxuu kaaga hor ummaddii waxaa la tusayaa in board baa la tusayaa, madaxweynihii waxaa ku dhex jira qof baa ku dhex jira, qofkan ku dhex jira unbaa adeegii madaxweynuhu isagu fulin lahaa fulinaya. Ummaddiina waxaa looga dhigaya madaxweynihii inuu shaqaynayo. Baabka noocaasa ayaad Xirsi Gaaba ku shaqaysataa. Annaga filin iyo magaranaysaa waktigaygii nolosheeda kuma ciyaari kartid. Dalkan iyo waddankan baan adeer annagu aanu u dhalana, nin wakti naga lumiye ma rabno. Dhalinyaro nala midabaa noo soo halgantay, noo soo dagaalantay. Hooyooyin baa saddexdii wiile ay dhaleenba dagaalka wadageliyey oo naga raba inaanu wax u qabanno, wax loo dhiso, tacabkooga iyo kawarhayntooda iyo kawarqabkooga. Inaad maanta markaa bulshadayadii marna aad Awdal aad u carartaan oo aad Boorama tagtaan oo aad halkaa ka soo caytantaan oo aad tidhaahdaan magaranaysaa maxay ahaydey Wallaahi Xarshin baad u dhalatay, wallaahi Kismaayaad u dhalatay, wallaahi Beled Weynaad. Waxa aad ummadayadii qarni qarniya lasoo dhaafay aad dib ugu celisaan, marna aad Burco iyo gobolkii Togdheer ee dadka dee magaranaysaa waxgaradka ahi ay magaranaysaa ku badnaayeen inaad kula meeraysataan qabyaale. War adeer, Siiraanya soomuu marin waddanka, magacu matalayay yuu ahaa? Nin saaqa buu ahaa Siiraanyadii. Ma Habar Jecluu matelaya? Habar Jecluu muu matelay? Magaca Isaaqnimo ayuu ku matelayay waddanka ku xukumayay. 7 sannadood buu madaxweyne soo ahaa Siiraanyo. Muuse Biixina maanta 6 sannadood, shantiisaa sannadood u dhammaystay iyo hal sano oo quriyaato loogu daray, sababtoo ah 2 sano Muuse Biixi oo kordhisa dalku uma qaadi karo. Xaqiiqada weeye adeer, dadku way daaleen, waddanku wuu daalay, ciidda dhulka Somaliland, dhulkaan dul soconnaa daalay, maca dhulka laftigiisa rabaa in la qodo, dhulkaa majarafadii iyo madaraqii u baahan oo nale noqoda noqoda noqoda. Markaa 2 sano oo dambe oo aanu Kulmiye, maxay ahayde, 14 sannadood, maxay ahayde, uu Kulmiye nagu meeraysto, dee adeer ma rabno. Dalku iyo dadkuba waxay u bukaan adeer, hartibuu u bukaa waddanku. Deegaanka Somaliland dadka wax ku leynay waddanka hagaan ay hogaamiyaan buu u bukaa. Raggaa waddanka Somaliland la eego markooga kii Ingiriis ka saaray inuu maantana hago oo uu hogaamiyo, uu bal nasiibkiisa aanu la eegnaanu rabnaa adeer, oo aanu magaranaysaa bal kan magaranaysaa Somaliland tee 14-ka sano sii cagacagaynaya Kulmiye ee mujaahidnimo nagu xukumayey, mujaahidnimadaanu ugu daynaynaanu wax walba kaga xishoonanay. Dee adeer, beelaha darafyadu markay waddanka gacanta ku dhigaan waa la xisaabtamaya. Time iyo magaranaysaa wakti la dayacayaa ma jiro. Nin madaxoo magaranaysaa ee wasaarad loo dhiibay ciyaar ciyaar hantideeda iyo xoolaheega magaranaysaa iskaga ciyaarayaa ma jireen. Xisaab iyo isdabagal iyo magaranaysaa dee waxay imanaysaa dee xaqiiqo dhaba. Marka mujaahidiinta soo halgantay waanu u ducaynaa, waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse iyo kulmiyihiisaba iniga badan 13 sannadood iska maasha allaysta. 13-kaa sannadood halkay Udub martay ku mara. Waddankani wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Halkay Udub martay markaad martaan, hayni bedelo Gaboose xisbigiina. Kulmiye xisbiga Gaboose ha bedelo, Ucidna ha bedelo xisbiga Axmed Ismaaciil Samatar, Waddanina ha bedelo xisbiga Hartiyeed ee ama Saleebaan Xagla Toosiye ama Cabdirasaaq, muxuu ahaa, Cabdirasaaq, muxuu ahaa ninkii wasiirka ahaa xisbiga furtay, ama ninkaasiba ha bedelo. Marka waxa weeye macal waanu ducadayniigu daraynaa ee waad iskarayn laadiin, magaranaysaa, qoladiinan Waddani iyo u kala baxaysa Kulmiye iyo U Cide sharaabkiina iyo magaranaysaa maxay ahayday dee magaranaysaa madaxweynuhu intuu ini marti qaado, magaranaysaa kolley bishaarad badan baa dhacday oo magaranaysaa Faysal in badan buu magaranaysaa wuxuu helaba U Cidbuun kula cariraya oo xisbiga gelinayay, in badan buu ku rafaaday oo jeebadii qasnadii baa isqaraacaya oo magaranaysaa dee lama odhan karo faranbadhnaan. Faysal intaad xisbigii dhulka dhigto halkaa ka baxe, xoogaa yaroo sasafaa buu u baahan yahay oo akoonka loogu shubo la yidhaahdo samriya iimaano lagu ilowsiiyo. Cabdiraxmaan Cirey noqoto, Cabdiraxmaan Cirena wuxuu u baahan yahay wuxuu baarlamanka ka shaqaystay, wuxuu Raashiye kala yimi iyo wuxuu Finland ba ka soo shaqaystayba waxay kaga baxday magaranaysaa furashadii xisbiga iyo ololihii iyo kaambeynkii iyo wixii wuxuu adduun iyo xoolaba shaqaystay. Rahankii ugu dambeeyeyna, deyntii ugu dambeysay wuxuu ka amaaday Dahabshiiloo gurigan ugalaabuu rahan dhigay, waraaqihii gurigiisu dhigay oo deyn buu lacag badan buu ka qaatay Dahabshiil, oo Dahabshiil baa lacag badan ku leh oo Xirsi baa kasoo damiintay oo Dahabshiil ay maabtiyiin baa kasoo damiintay oo lacag adigu ilaa milyan iyo xoogaa doolara baa xaggaa uu kasoo amaahday. Marka halkaasna in qasnada qaranka Madaxweyne Muusow, nin wax walba fahmayaa tuu waaye araga oo waxgarada oo de magaranaysaa, dee magaranaysaa Faysal, magaranaysaa maxay hayde, marna adigaa abtuu ah, marna isagaa abti ku ah. Kan kale Cirana marka kuliyadiina laysku wada daro, magaranaysaa, dee magaranaysaa isna abtigii kale kuusii noqonayaayo. Dee waa nin Garxajisa oo magaranaysaa hooyadaana waa islaan Garxajisa oo magaranaysaa marna way ku dhaleen oo Faysalna ilma abtaatiin, Cirana waa abtigaa. Markaa qaranku inii ogoliyey halka sanana waa lagugu darayaa, madaxweyne. Labada nin ee Faysal iyo magaranaysaa maxay ahaydey iyo Cabdiraxmaan Ciro waxba dalka yeeli mayso. Magaranaysaa 2 milyan oo dollar, 4 milyan oo dollar oo qaranka ka luma, boqolaal milyan oo dollar baa ummaddan ka soo baxay. Faysalna labadiisa u qor oo macasalaama iyo magaranaysaa shacabkii ummaddu ha u ducayso oo magaranaysaa duca qabe halkaa ducadiisu magaranaysaa ha ka istaaranto. Cabdiraxmaan Cirana dee wuxuu noloshiisa dambe ku kaabto oo magaranaysaa dhaqaalalunkii ku dhacay kaga soo kabto oo magaranaysaa dee ubadkiisa iyo ili carruur iyo carruur wuxuu dhalay iyo ubad baa ku taxalluqo oo nolol ka sugayey. Dee wuxuu carruurtii iyo ubadka magaranaysaa bal dee ili aabihiin baa madaxweyne noqonaya oo wuu kiciyey reerkii, cid walba ubadkiiyo dhan walba dee magaranaysaa mehrado ku yaro furtuu u baahan yahay. Dee madaxweyne waxbaa la fahmayey, ma fahanta? Ta kalena sanadkaa dambe lagugu darayana dee waxbaa la kala shaandheeyaa, madaxweyne, oo la fahmaayey. Odaygii Cakusaha, Cabdilaahi Cakuse, dee inaad madaxweyne ilay Ilaahay baa wasiiradaada ciidda ka bediyey, ama wasaarad cusubba magacow ama wasiir cusubba magacow oo isagu waa xildoon iyo jago magaranaysaa wasaaradeedu in loo dhiibe. Dee Cakusena wasaaradiisa u dhiib. Waxay noqotay Xamarjakii la ohan jiray. Dee madaxweyne kaasna Ilaahayba dalka ballaadhiye, Bulxaarba maayar uga dhig ama barasaabka Bulxaarba ka dhig, meelaha ku qor. Dadkan bilaa camal iyo shaqlaan baa meeshan waddanigan taagtaagtay oo waxay rabaanuun ila meeshan wax kale uguma soo yaacayaan, waxay rabaanuun meelay magaranaysaa dheef iyo dhaqaale iyo hanti iyo gaadhi ka iibsay iyo guri ka dhisay iyo xoolo ka shaqaysay. Waxaasunbaa meeshan loo cararaya. Qaran in la dhiso, dal la dhiso, waddan la dhiso, magaranaysaa deegaan la hagaajiyo, ummad laysku wado oo magaranaysaa Somaliland la horumariyo, uma soo magaranaysaa durbaanada looma tumanaye. Wixii dalka iyo dadka ku anfici karaya nimanka odayaashaana sidaa ku anba bixi oo magaranaysaa sidaa ay ducada iyo magaranaysaa allabariga ha ku dhigtaan. Midharhkaad qaranka u shaqayn karee labadaa xusbi aad ka qaad qaadan kartee muhiimkaana dee waxa weeyaan adaa midida daabkeega haya, magacow. Siyaasaddu madaxweyne, siyaasadda la fahmaa, siyaasadda ayaa la fahmaa. Mararka qaar baa ninka dagaalka kaala soo horjeeda ee dhufoyska kugu soo jira sigaarka laga soo shitaa, la yidhaha dabka ii dhib, la yidhahda sigaarkan kaa shidanaya, adna qorigaaga halkaa ku tiiri, adna halkaasaan ku tiirinayaa, dhexda aynu iskugu nimaadne soo qaad laytarkoo maganaysa sigaarka adii shidide, inoo yar haki dagaalka. Marka siyaasadda adduunka waxa weeyaan bahashu waxay u baahan tahay sidii shexdii aad sheegayso kale weeyaane, bahashu waxay u baahan tahay in caqliga lagaga shaqaysiiyo, meel dheerna in wax laga fahmo. Muuse Biixiyo waad ku qancaysaa oo waad ogtay oo raalli baad ku tahay, oo Axmed bahalkii muxuu ahaayey Mujaahid Maxamed Kaahina raalli buu ku yihi, oo bahalkii muxuu ahaayey muxuu ahaa wixii kale intii kale kula joogtaaba raalli bay ku tahay. Dalka intaad soo maamuli karaysa waad soo maamusheen. Waddanku maanta wuxuu Somaliland ay u bugtaa Daraawiish bay u bugtaa, Darwiish bay u bugtaa maanta. Nimankii Daraawiisheed inay fardahoogii iyo ma garanaysaa gabayadoodii iyo muxuu ahaye Cali Dhuuxoogii iyo maxay ahayday magaranaysaa birsamaadkii, dee magaranaysaa sida Ingiriisba u duuliyeen inay hawada Somaliland geliyaan, samaawaadka geliyaan, sababtoo ah koonfurna waxba kuma leh, waxba kama yaalaan. Tan bay dambaabaan, tan baa xaqooga yaallaa, dhulkoogii ah, waddankoogii ah. Marka waxa weeyaan warbar waxaasuu barnaamij ayaan kasoo hadlayay ummadda Somaliland. Ilmaada reyalaynu wax kala dhegaysano.
Anigu waxaan jecelaya in wax la kala qaato oo tale iyo tusaaleba laysa siiyo. Waxaynu u wada dhalannay, Ilaahay dhulkaynugu wada abuura, inaynu caqliga iyo garaadka iyo waayo aragnimada iyo wax walba aynu kala kororsanno, inaynu waktiga iyo jaaniska ka faa'iidaysano, inaynu magaranaysaa wax magaratadana iska qabanno, dadka dalka iyo dadkaba naanaabinaya aynu isdhaafino. Maxaa inoo dana wixii dani inugu jirto inaynu raacno. Ummadda kale Soomaaliyeed, anigu ma yihi nin meel gaara, dee waxaan ahay aaladan internetka ee Facebook, ummad dhan oo magaranaysa Ilaahay afka iyo diinta iyo luuqadda iyo dhaqankaba Ilaahay naga mideeyo Soomaaliyeed baa ila wadaagta. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ee deegaanada kale ku kala dhalatay ee dhulalka kale Soomaalidu degto ku nool, waxaan leeyahay walaalayaal, oodi ab ka dhow bay Soomaalidu tiraa. Hadday lexjecladu ay xaggan iiga fara badantay oo magaranaysaa badankaba aan Somaliland aan tala iyo tusaale dee wixii aan ku dhaamo aan u gudbinayo, dee walaalayaal, markaan tan soo badbaadsado ee aan tayda aan maasha Allah ay noqoto ayaan ku kalana wax tari karaa, ku kalana u tallaabi karaa. Taydii baa meel aan weli alaankaa magaranaysaa lagaga dhaqaaqi karo ama lagaga tegi karo aan weli taagnayn. Markaa waxaan leeyahay dadka kale ee Soomaaliyeed ee friendskayga ah, reer Facebook, ee asxaabtayda ah, ee dhawaaqayga iyo hadalkayga dee badanka arka, nimayow, inaad wax noqotaan baan idinla jeclay, inaad dalkiina iyo dadkiina aada mugdiga ka saartaan baan idinla jecelay. Soomaalida kale koonfurta ee aan mar isku dalka ahaan jirnay, ee mar aan wax wada lahaan jirnay, ee aan mar wax wada wadaagi jirnay, ee Soomaali koonfureed, waxaan leeyahay inaad badownimada ka baxdaan, nacasnimada ka baxdaan, doqonnimada ka baxdaan, inay cid gaari inay hagto inaad ka baxdaan, inaad isku duubnida shayga la yidhaahdo aad barataan, in aad sheeka wiile iyo sheeka baabajey iyo waxaa intaad ka baxdaan oo meel aad iska dhigtaan iyo muxuu ahaa bahalkii, maxaa la yidhahdaa, kan Daahir Calasow, Daahir Calasow bal Holan buu joogaabe, muu ilbaxnimada Holan ummaddiisa uga faa'iideeyo? Miskiin yaroo curyaana oo Xamar dhex jooga. Subxaanaka ya cadi, waar dulmiguma fiicna, dulmigu dalkiiyo dadkaba u rogaa, daalinku ma fiicna. Dulmi meeshii waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay cawi ku horidaaba Soomaaliu tiraa. Cuqubadu wax lagu faano maaha. Qabiil baa badan iyo annaga reer hebel oo ugu fara badanna in wax lagu faano maaha. Dhulbahantaba wuxuu ahaa Darwiish buu ahaayo, waa kii Ingiriis naga kiciyey adeer. Maanta Ingiriis markuu la dagaalamayay dee wuu fara badnaa, furuu sheeganayay. Wuxuu ahaa dee ninkaa Ingiriis u babacdhigay dowladda dhan ee Ingiriis buu Dhulbahanta u babacdhigay. Hawiyow, maanta haddaad fara isbidayso oo ma garanaysaa Ilaahay Al-Shabaab kugu itixaamo oo ma garanaysaa ay sida ma garanaysaa muxuu ahaa bahalkan dadka dhiigga ka nuuga dee ay magaranaysaa ay ku jaqdo, ay magaranaysaa kaa dhamaysato, magaranaysaa waxgaradka iyo waayo arag iyo dee magaranaysaa aad baraarugu weydo, ay kaaga dhigto uun maxay haydey Xamar annagaa le iyo magaranaysaa laandheer aan hayo, magaranaysaa aniga Hawiya lana yidhaahdaa sankaan taagan. Hawiyow, sidaa doontaba sanka u taag, awooddaa doontaba yeelo, dad baa dhulka iyo deegaanka iyo waddanka kula wadaaga, dad baad xoolo iyo hanti wada leedi, dad buu Ilaahay dhul iyo deegaan inuu wada siiyey. Ilaahay kumuu fasixin oo kuugumu talagelin u awood sheego oo magaranaysaa kuumuu oggolaan nin waddanka kula leh oo adeera oo inankiisi yaraa inan maxay haydey Habar Gadiira isjeclaadeen oo shiri bal intuu geerashkiisi si yara xidhay bal gabaatiga iyo yaradka yarna ka bixi. Subxaanaka yaa cadi, cuqubooyinka Hawiyo Xamar gudaheyga aad ku gasheen waa waxyaabuhu Ilaahay ka cadhoodaan meesha Xamar la yidhahda ka dhacay oo dad magaranaysa Hawiyoo dhan dee magaranaysa kama wada sinee, in yaroo magaranaysa ayaa waxay galaafanaysaa dadka intii badnayd ee wanaagsanayd. In yaroo xunbaa waxay galaafanaysaa boqolaalkii qof ee wanaagsanaa.
Ee fiicnaa ayaa, magaranaysaa, 10 qof oo, magaranaysaa, masiibo ahi. Sidan aanu ugu qaylinayno dee imikaba anaguba kuwa nasiibada ahi aanu leenahay nama xukumi kartaan iyo waxba nooma qaban kartaan iyo dalka iyagu, magaranaysaa, ma maamuli kartaane, magaranaysaa, aanu inaga nasanno ayaa Hawiyo waxaad u baahantihin halyeygiina iyo hormoodkiina iyo waxgaradkiina iyo dalki iyo maxaa yeele dhulka dadkaynila wadaaga inaad caqlisan iyo wanaag iyo de magaranaysaa waayo aragnimo aad ilbaxnimo ku dartaan oo ma garanaysaa ka isku kiindiraya, madaxa isku kiin gelinaya, ummadda isku kiin dhufanaya ee ma garanaysaa idin daandaaminaya aad iska qabataan. Marka beelaha koonfureed waxaan leeyahay gacmaha intaad qabsataan waddankiina dhista. Awalba laba dowladood baynu inagu kala ahayn, wixii aynu rabnayna way socon waayeen. Shanta Soomaaliyeed baynu isla rabnay, shantii way hirgeli weyday, caqligii iyo maskaxdiina waynu ku kala badbaadi weyne, wax wada wadaaggii wuu socon waayey, ismuquunin baa timi. Annagu waxaygoon la soo noqona cid cid ma garanaysaa qabsan karta iyo cid cid haysataana ma jirto. Annagu shalay toonana annagaa rabnay, maantana annagaa ka maaranay. Adduunyadana way ka dhacda taas oo dalal iyo dad isku tegay dee way kala noqdaan. Markaa walaalayaal, waxaanu idin leenahay Somaliland dee inuu Ilaahay keeno mooyaane xagga Alle waxa ku maqan anigu kama warqabo, laakiinse majority reer Somaliland waddankoogii iyo xornimadoodii waxay rabaan inay adduunka ka mid noqdaan, ay calafkooga qaadaan. Idinkuna dowlad Talyaani baad haydeene, Talyaanigiini raadsada, dowladdiina Talyaaniga, ma garanaysaa, intaad u yeedhaan, ma garanaysaa, federaalkani waxaad samaysateen hayniga dhex qaato oo ciidamo Talyaani iyo Roomi dowladda Talyaanigu haynii keento. Annaguna Ingiriis baan u yeedhaan, dowladda Ingiriiskaan dib ugu yeedhaana. Waxaanu leenahay wixii nagaga kaa hadhay iyo waxaanu kugu lahayn xooliyo waxaad wax naga haysay iyo intaadna xukumaysay kiradii waddankayagaanu raadsanaynay. Intuu Ingiriis dhulkayaga deganaa berigii annaga qadiyad baana dhaaftay, intaanu Ingiriis la xisaabtami layne, annaguna Ingiriis baanu la xisaabtamaynaa, idinkuna Talyaanigii ka daba taga oo ma garanaysaa inuu, ma garanaysaa, qumbuluduriye Al-Shabaab iyo wax walba inaga dhex saaro u yeedha dowladdiina Talyaaniga, annaguna dowladdeeda Ingiriiskaan u yeedhana, ma garanaysaa, qalbigana waanu inaga jecelnay. Lacalla waxaa mustaqbalka laga yaabi doonaa dee waxa weeyaan marka la barwaaqaysto waxaa laga yaabaaba dhul ballaarsigu inuu iska iman doono adduunyadii oo markaynu, sababtoo ah waxaynu ku jirnaa, ma garanaysaa, saboolnimo inugu badan, hanti la-aan badan, xoolo la-aan fara badan, ma garanaysaa, maxay hayde, wax la-aan ciidda ka badan, cid wax dhaqaajin karta iyo cid wax isku wadi karta iyo cid hadday Soomaali heli lahayd wax cadaalad ku haga, wax dad wax wada lahaansho waxay yihiin baraa, wax magaranaysaa xaqay dadku kala leeyihiin u kala qaybiya oo cid walba saamiga iyo, magaranaysaa, qof walba muwaadinnimada dareensiiya, hadday ummadda Soomaaliyeed heli layd, cid kala googo'i layd mabay jirteen, cid isdili laydna may jirteen, cid isqabsan laydna may jirteen, cid, magaranaysaa, kala maqnaan laydna may jirteeni. Dee intay kuwaasi soo dhalanayaan ee ay imanayaan horeba madax aniga iga horreysay oo god galay oo ina Cigaal ka mid ahaa iyo qaar kaloo horeba dee hore u yidhaahdeen way iman doontaa waqti ay ummaddu isku soo noqon doontee. Dee walaalayaal, maanta wada laguma jire, ummaddu maanta ha kala faataxaysato, sababtoo ah ummad islaama markaynu nay Ilaahay baaba kitaabkiisa inagula teliyey marka horeba inaynu ummaddu ay, laakiinse annagu maanta ictiraaf iyo aqoonsiba noo nuurayo oo dowladdii aanu mar wada qaadanay xornimada ee Kenya oo tahaa maanta Nairobi baa Hargeysadii, magaranaysa, Hargeysadii ka qurux badan lahayd Nairobi ayay maanta Nairobi naga sidataa. Marka Nairobi baanu tartan kula jirnaa. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee koonfur degan waxaan leeyahay, maxay hayday, federaal wax inhagaya maaha, magaranaysaa, bal ka fikira, dhaqaale yar baad helaysaan, wax yar baad helaysaan, dalkiini iyo dadkiini dawara ee caalamkii, magaranaysaa, dawarsi iyo ciidankii iyo mushaharkii dowladda shisheeyay naga bixinayaan, magaranaysaa, madaxdiinii oo, magaranaysaa, kii wasaarad loo dhiibaaba dhowr milyan oo dollar xadayo.
Magaaladii Xamar la odhan jiray oo sida wararkaygu iyo hadalladu igu soo gaadhayaan lagu leeyahay farahay ka baxda, oo waxay faraha uga baxday dhaqan xumadii baa ciidda ka badatay lagu leeyahay, oo magaranaysaa diin lama xeeriyo, oo magaranaysaa dhaqan lama xeeriyo, oo magaranaysaa maxay haydey makaayaduhu khamriga yaalyaalaaba lagu leeyay, oo magaranaysaa xishoodkii dee magaranaysaa baabi iyo halkaa heerkaasu iyo burburkii gaadha in wax waliba ay lumaan. Markaa inta damiirka le hadday qurbayniiga carartay reer koonfureedow iyo haddii ay dalka joogaanba, waxaanu leenahay war ummadda badbaadiya, meesha doontaanba gac waddankiina bilaa mushaharba ugu shaqeeyo. Ummaddu waxay ku jirtaa maanta heerkaasay dadku marayaan, heerkaasay maanta dadku marayaane. Maxay hayday ummaddiina u sara kaca oo dhallinyaradiina badbaadiya, oo diimo kalaa laynagu dhex faafinayaa, oo burburka iyo dagaalada laynaga dhex faa'iidaysanaya, oo dhallinyaradiina magaranaysaa maxay haydee aad dayacdeen, aad waqtigii ka lumiseen, waxbarasho la-aanta, aqoon la-aanta, shaqo la-aanta, wax walba aad ku rideen. Cid walba waynaga faa'iidaysanaysaa ee ummaddiina badbaadsada. Marka waxaan leeyahay haddii aynu wada dhalannay, dad walaala aynu nay, nimayow, ma garanaysaa maxay haydey dee sara kaca oo gacmaha isqabsada, oo ma garanaysaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Axmed Madooba Jubbaland ka madaxweynaha iyo kan kale halkan ka madaxweynaha iyo maamul waddankiin waxaasoo maamul goboleeda xaggu dhaqaalihiisa ka keenayay. Shidaal lamaydaan soo bixin, beero lamaydaan soo bixin, waxqaybsi lamaydaan soo bixin, bahal doqoniima la yidhaahdo, qabyaalad la yidhaahdo, oo ummadiinii oo aad kala qobqobaysaan oo aad kala aad magaranaysaa u kala abtirinaysaan. Waar maxaa kaa galay? Ummaddu waa Soomaali, ama jareer ha ahaato ama timaha heegu ha jilicsanaadaan ama waar waxaad ogaataan ummaddu haddaanay isku isir iyo isku ab ahayn af kama dhexeeyo, dhulna kama dhexeeyo, maxay haydey diinna kamay dhexayseen. Waa dadka Soomaali la yidhaahdaa isirkoogu meel buu ka wada yimi. Xaqiiqada aamina dado, meel bay Soomaali ka wada timi, laakiinse way sixranta. Dadka Soomaalida la yidhaha sidoodaba adduunye shisheeye iyo dad inaga caqli badan baa inooga faa'iidaystay waktigaynu reer guuraaga ahayn ee ilbaxnimadu nagu yaray. Kabacdi waxaa dhacday in ma garanaysaa waxyaabo kale layna dhex mariyey oo ma garanaysaa maxay ahaydey. Imanka waxaad bal isweydiisaan Kenya qaadkan ka baxa waa lasii beera in koonfur Soomaaliya koonfureed lagu asqaysiiyo oo balaagsi dee adigu waxyaabo kala duwan magaranaysaa ayaa ku dhex jira. Annaga waa tan Etoobiya xaggan magaranaysaa wax lanooga sii beera, waxaasoo dhan waxa magaranaysaa maxay ahaydey dad baa magaranaysaa waa noloshaada waa loo sii fikra. Markaa waxaa la rabaa raggii raggaaye ee waxaa fahmi lahaa ee ummadda iyo dadka iyo cid walba waxaa ka saari laadeer qalbiya maxay ahayde la daweeyaa loo baahan yahy, quluub la xalaabaa loo baahan yahy, ummad magaranaysaa la walaaleeyaabaa loo baahan yahy. Waar markaa waxaan Soomaalida koonfureedayni leeyihi ha isku kala saarsaarina qabiil iyo qoloqolo. Waad wada dhalateen, aabbiyo hooyayni wada dhalay, ma garanaysaa. Islaantu waxay wada dhashaa mid san weyn, mid san yar, mid cas, mid madow, mid ma fahantay. Odayaasha qaar baa 12 wiil iyo 20 wiil dhala dee, hadduu Ilaahay calafka uga dhigayo oo u siinaya dee. Markaa intay Soomaali ka koobantayba nin baa wada dhalay oo ay biyihiisa ka wada yimaadeen. Waqtiga isgaran doontay ee ay isfahmi doontay inay isku aabbiyo isku hooyatayna dee Ilaahay ha u nuuriyaanu leena oo ma garanaysaa maca taariikhdoodii baa laga xada. Qaar baa layidhi waxaad gashaan baa lagu yidhi Yaman baad gashaan, Daaroodka Yaman baa lagu asqaysiiyey, qoladan Isaaqna waxaa lagu asqaysiiyey Ciraaq iyo waxbaa madaxa loo geliyey, qolo kale waxaa layidhi Uganda iyo meelahaasaa madaxa loo geliyey, qaar magaranaysaa Turkiya waxbaa madaxa loo geliyey, qaar Masar baa madax. Bal ummad waxaasoo dhan rag baa ka dambeeya dee dadka sidaa asqaysiinayo, qolo walba meel madaxa u gelinaya. Markaa qoladii aanu walaalahana reer koonfureed waxaan leeyahay nacasnimada iska dulqaadanayo.
Jaaniska iyo magaranaysaa ummaddiina mideeya. Somalilandna wanaagay haysato ee ay qabsanayso ku taageera, inay dadka reer Somaliland mid ahaadaan ku taageera, inay midnimadooda sii adkaystaan ku taageera, inay hore u socdaan ku taageera. Oo magaranaysaa maxay ahaydey, adduunyadu waxistarka iyo gacmaysqabsiga wax walba ku fiican yahay nimayow. Markaa waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wixii aan rabay inaan ka hadlana, ummad yahay, waan soo bandhiga. Waxaan kaloo inaga codsanayaa, nimayow, ummaddiina Soomaaliyeed ee ku jirta meesha ee kala duwan, ilma adeerayaan, YouTube akoonkayga, ciwaankayga YouTube-ka waana idin tusayaa. Nimayahow, subscribe waxaan la yidhaahdo, ilma adeerayaal, igula soo yaaca, waa kaa ciwaankaygu yahay. Sababtoo ah maxay haydey inaan anna magaranaysaa lecture-radan iyo programyadan soo gudbinaynay, aanu soo magaranaysaa soo bandhi, waxaanu caawa o dhan ka hadlaynay, jaamacadaan lacag kaga qaadanayna haddii aanu u tarjumi layniyo. Fahamte? Caqligayagii, maskaxdayadii, garaadkayagii, tale iyo tusaaleba muujinaya. Dee annagana subscribe xun magaranaysa xabaddaa, sababtoo waxaad subscribe-ka aada u saartaan Soomaaliya oo aan arkay, wallaahi waxaan arkay qaar fara badan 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 badanoo wax allaale iyo waxay ka hadlaan aad yaabayso, wax allaale iyo waxay ummadda u sheegaan Ilaahay tacajab kuu keenayo, wax allaale iyo waxay magaranaysaa ka had oo aad arkayso. Dee carafkaa siiyey baanu leenahay, laakiin se annaga waxaad nagala kulmi doontaan iskaashi iyo magaranaysaa horumar iyo waayo aragnimo iyo magaranaysaa dee cilmi walbe. Ilma adeeraya, Dalka Hooyo Original baa la yidhaha ciwaankayga, waa kaa, soo booqda haddaad live ku jirtaan, haddaad arkaysaan. Anigana intaa igu saacida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.